Guddoomiyaha gobolka Hargeysa u qaabilsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa cambaarayn u soo jeediyey ciidamada booliiska iyo xukuumadda uu ku cambaareeyey dhalinyaro xabsiga loo taxaabay. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa wariyaheenna Xamse Jaamac Xuseen.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani gobolka Maroodijeex Siciid Muuse Cabdi ayaa waxauu si adag uga hadlay dhallinyarada maanta xaflad sanad guura ku qabsanaysa Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ee xaafadda Geerasha Waadan, oo maanta xafladda sanad guuradooda aasaaska kooxdooda ku qabsatay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa.
Toddobaad ee dhismaha ama aasaaskii koox ciyaareedkooda xafladdii ugu qabsanayey hodheelka Imperial saaka ayaa iyagoo xafladdoodii ku jira oo dhallinyaradii kooxdii ciyaaraha iyo taageerayaashoodii ayaa ciidamada booliisku ay weerar ku soo qaadeen aad iyo aad u foolxun, halkaa oo ay gacan saareen, tacaddi u geysteen rag iyo dumar wixii fadhiyey howlka xafladda, dabadeedna ay u taxaabeen xabsiga saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa oo ilaa hadda ay sharci darro ugu xidhan yihiin. Xisbi ahaan waxaanu si adag u cambaaraynaynaa kacdoonka ama kicinta dhallinyaro ee xukuumadda iyo booliiskeedu ka wadaan caasimadda, iyadoo 2 cisho ka hor ay jirtay in ciidamada booliisku ay weerar ku qaadeen inamo dhallinyaro ah oo kubad ku ciyaaraya garoonka Maxamuud Axmed Cali, halkaana dhallinyaradii qaar ku dhinteen, qaarro dhaawac ay yihiin. Waxaanu xisbi ahaan u soo jeedaynaa xukuumadda in laga daayo tacadiyada dhallinyarada lagula kacayo. Waxaa kale oonu taageersannahay in haddii cid tallaabo laga qaadayo dhallinyarada falalka habeenkii ku kaca ee nabadgelyo darrada abuura ee kooxaysiga ah, wixii tallaabo laga qaado waanu bogaadinaynaa, laakiin qaarna waxba galaabsanin in lagu tacadiyo aad iyo aad iyo aad iyo aanu uga xunnahay. Xisbi ahaan waanu cabbaaranaynaa.
Xamse Jaamac Xuseen, Star TV, Hargeysa.